Habeen wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey. Qodobada wararkeenna aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya Puntland oo ku dhawaaqday in ay tahay dal gaar ah oo ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Haddaba maxaa caddayn u ah arrintaasi? Bal ila daawo muuqaalkan.
Dastuurka dalka Puntland iyo qawaaniintiisana aan dhowro.
Laakiin waxaan inta halka fadhida farayaa, dalka Puntland iyo degaanadiisa difaac adag buu u baahan yahay. Weerarro kala duwan baa dhinacyo badan kaga socda. Waxaynu u baahannahay midnimadeenna inaan adkayno.
Waa madaxweynihii maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo ciidamo maanta tababar loo soo xirayay oo la dhaarinayay, kuwaasi oo tilmaamay in ay ku dhaaranayaan dalkooda Puntland. Madaxweynaha Puntlandna waxa uu sheegay in Puntland ay tahay dal madax bannaan lana tartamaya waddamada caalamka. Haddaba xilligan maxaa ku soo beegi karaa in Puntland gooni iskutaag ay samayso, Siciid Cabdilaahi Denina sidaa uu ku dhawaaqo? Waxaan idinla wadaagi doonaa xogo iyo macluumaad arrintaasi ku aadan iyo falcelin xoog leh oo ka dhalatay arrintan. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya hogaamiyaha mucaaradka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ku dhawaaqay in ganacsatada iyo siyaasiyiinta jeebweynta ah ay u soo jeesteen xilligan barakacinta dadka shacabka ah ee Soomaaliyeed, sidoo kalena la boobayo dhulkii hantida guud, sida uu hadal ku dhigay Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Waxaan ugu baaqayaa kuwa ganacsatada sheeganaya ee maalin kasta hantida dadweynaha daba jooga ee lacagta ka dhiibaya dad la qixinayo oo dan yar oo masaakiin ah lacagta ka dhiibaya ee isku fallisaya ee Ilaahay hantida siiyey oo iimaanka uu ka qaaday oo aan dadka masaakiinta oo danyarta u naxaynin, Ilaahayna ka cabsada. Iska daaya dadka danyarta ood baacsanaysaan oo lacag daraahima baksin hantidii dowladda aad ku qaadanaysaan. Waa la iskaga daba imaanayaa beri.
Waxaan idinla wadaagi doonaa saaxiibayaal mawduucyo arrintaasi quseeya haddii Rabbiga awoodda la uu raalli ka noqdo. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya Muuse Suudi Yalaxow iyo xubno ka tirsan mucaaradka Soomaaliya oo heshiis qarsoodi ah wada galay. Maxay ka heshiiyeen? Wararkii ugu dambeeyey, ma xilligan waxaa la doonayaa in markaasi dagaal lagu qaado dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Waxaan idinla wadaagi doonaa xogo iyo macluumaad ku aadan arrintan, kulan ka dhacay Minaraayo iyo hoyga uu ka degan yahay Muuse Suudi halkaasi. Wararkii ugu dambeeyey ayaa daawan doontaan. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya ciidanka Itoobiya iyo kuwa Jubbaland oo dhaqdhaqaaqyo culus ka bilaabay deegaan la yidhaahdo Suufka oo hoos yimaada magaalada Doolow ee gobolka Gedo. Haddaba wararkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyada culus ee halkaasi ka soconaya ayaan idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal, xogta iyo macluumaadka arrintaasi ku gudaaman. Qodobada iyo qodobo kale iyo wixii nagu soo kordha ayaa daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir, sidoo kale like saar muuqaalkan, subscribe dheh, fariinta nala gudbi, aragtidaadana qaybaha hoose commentiga nagula wadaag qodobada aan kor kusoo xusna. Aan ku bilownay, Puntland ayaa ku dhawaaqday in ay tahay dal gaar ah oo ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale, waxaana ciidamo fara badan oo ka tirsan kuwa maamulka Puntland oo tababar uu ugu soo idlaaday deegaanada maamulkaasi oo maanta la dhaarinayay lagu dhaariyey in ay u shaqayn doonaan dalka Puntland, qarannimadiisana ay difaaci doonaan. Waxaa sidoo kale kaaga sii daran in madaxweynihii maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni isna qudhiisa uu ku dhawaaqay in Puntland ay tahay dal madax bannaan, sidoo kalena la tartamaya wadamada qaar ee caalamka ee hormaray, loona baahan yahay in difaaciisa la adkeeyo. Ciidamadii uu khudbaynayay waxa uu sheegay in xilligan Puntland ay tahay dal madax bannaan, sidoo kalena la doonayo in la difaaco qarannimada iyo madax bannaanida maamulka Puntland, cid walba oo kusoo gardarootana ay iska dhicin doonaan. Bal marka hore aan ku bilowno dhaarta ciidanka maamulka Puntland ay dhaaranayeen iyo waxa lagu dhaariyey, iyo Siciid Cabdilaahi Deni oo sheegay in dalka Puntland in la difaaco ay tahay mid waajib ah, sidoo kalena uu la tartamayo waddamada kale ee caalamka, xilna uu ka saaran yahay in aysan siyaasadda ku milmin ciidanka booliska ay maanta tababarka loo soo gabagabeeyey.
Laakiin waxaan inta halka fadhida farayaa, dalka Puntland iyo degaanadiisa difaac adag buu u baahan yahay. Weerarro kala duwan baa dhinacyo badan kaga socda. Waxaynu u baahannahay midnimadeenna inaan adkayno, isku duubnideenna inaan ilaalinno, dowladnimadeenna inaan ku fara adeegno. Wakhti adag bay Soomaaliya ku jirtaa oo ay isku milmeen dowladnimadii iyo qabyaaladii. Waa arrin aad u adag, waa arrin dhib badan. Dhallinyaradan yaryar waxaan uga dardaarmayaa inaad qabyaaladda maskaxdiina ka saartaan.
Dalka aan la tartamayno waa caalamka, waa dal hay-aduhu iyo institutionadu shaqeeyaan, waa dal xirfaddu ay shaqayso, waa dalal sharciyadu shaqeeyaan. Dalalkaasaan rabnaa inaan la mid noqonno. Ma doonayno inaan weligeen ahaanno dalka Soomaaliya burbur inuu ku jiro. Haddii Soomaali inteeda kaleeto meelo ka mida ay duruufo ka jiraan, waxaa la rabaa meelaha ay Puntland ka mid tahay inay noqoto tusaale lagu dayan karo oo birri ka maalin iyada u noqota hooy badbaadada dambe ee dalka. Waxaan rajaynayaa nin lagu seexdo ha seexan baa la yidhi, xil baa sidaaya ha seexan, dadku annagay nagu hurdaan. Waxaan si gaara rabaa inaan ugu mahad celiyo ciidamada guud ee difaaca ku jira. Waxaan si gaara rabaa fanaaniinta oo aan kala soocayn oo runtii baraarujinta iyo garab istaagga iyo marxaladaha dalku maraya mar walba iyaga iyo abwaanadoodaba dadka ku gaarsiiya oo geliya wacyi dalkooda iyo dadkooda jeclaysiiya. Waxaan rabnaa hay-adaheenna dalku isku wada duuban horumar la taaban karo inaan gaarno. Arrimaha siyaasadda ee dalka ka jira iyo guud ahaan xaaladaha isbeddelka ka jira, dadka Soomaaliyeed siyaasad in looga sheekeeyo maaha, mujtamac isaga dhanba siyaasi noqdo weeye, waa shiddo iyada naftarkeeda. Laakiin waxaan rabaa booliiska inaad siyaasadda ka fogaataan, sida sharciga uu dhigayo aad noqotaan dad dadka u dhex, dad sharciga ilaaliya, dad bulshada isku wada, dad aan dadka kala qoqobin, dadkoo dhan u ah aabba iyo hooyo oo aan kala saarin. Saasaa waxaan ku gaari karnaa horumar, saasaa waxaan ku gaari karnaa deganaansho, saasaa waxaan ku gaari karnaa waxa himilada ahayd ee dadkeenna iyo dalkeenna uu tiigsanayay oo ah inaynu noqonno dal xasilan oo deggan dalka. Waxaan rajaynayaa in horumar la taaban karo ummaddeennu ay gaarto. Dabcan maanta waa hambalyo iyo tababarkii dheeraa ee aad soo marteen inaan halka ku soo gebagabayno, inaan u mahad celinno saraakiishii ciidamada BMBF ee tababarka qaybta ka ahaa, saraakiishii dugsiga tababarka ee Carmo iyo saraakiisha ajnabiga ah ee tababarka wax ka bixinaya. Intaba waxay muujiyeen karti, waxay sameeyeen dadaal dheeraada. Runtii maanta hadalkeennu wuxuu ku koobnaan doonaa difaaca Puntland gudo iyo dibadba in loo diyaargaroobo. Waxaan rabaa inaan halka uga hambalyeeyo ciidamada jiidaha hore ku jira ee runtii u babac dhigay wax dalal badan ku adkaaday, ka muujiyey sharaf, gaarsiiyey Puntland meel laysku hallayn karo ammaana, indhaha caalamka u soo jiidatay, dad badan oo maalgashiyaada ay hadda danaynayaan inay mashaariic ka fushadaan, taasoo dhaqaalaha kor u qaadi doonta. Waxaan inii ballanqaadayaa Ilaahay idankiis in dufcadan si dhow ula shaqayno dowlad ahaan, maadaama aan rabno dhiig cusub inaan ciidanka booliiska gelinno. Waxaan rajaynayaa insha Allah hoggaanka booliiska gacan ku siin doona.
Haddaba maxaa kaaga baxay hadalka madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo ciidamadii booliska ahaa ee maanta la dhaariyey ee lagu dhaariyey in ay dalka Puntland u shaqayn doonaan? Qaybaha hoose commentiga aragtidaada nagula wadaag. Dad badan ayaa arrintan aad uga carooday, falcelin xoog lana ka bixiyey, taasi oo ku aadan qaabka markaasi ee Puntland xilligan ay u dhaqmayso. Haddaba Puntland ma isleedahay dabcan way noqon kartaa dal gooni u taagan, sida markaasi laga dhadhansan karaba madaxda maamulkaasi oo hogaamiso ee uu ugu horeeyo Siciid Cabdilaahi Deni oo ku dhawaaqay in Puntland ay tahay dal gaar ah, markaasi sidii dal gaaran ay u dhaqmayaan? Wixii kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markana Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, hogaamiyaha mucaaradka ah ee mayalka adag, ayaa baaqi ugu cuslaa u diray ganacsatada iyo sidoo kale dadka ku howlan barakicinta dadka shacabka ah ee ku noolaa dhulka danta guud, kuwaasi oo qayladhaantii ugu xoogganayd muddooyinkii ugu dambeeyeba ay aada uga soo yeeraysay. Tan iyo markii ay bilaabatay in dadka shacabka ah laga saaro dhulalka ay deegaansadeen muddada dheer ee dowladdii markaasi Maxamed Siyaad Barre markaa ay bixisay, ayaa waxaa soo kordhayey siyaasiyiinta siyaabaha kala duwan arrintan uga hadlaya.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu sheegay inay dhici doonto maalin lala xisaabtami doono dadka iibsanaya dhulalkaasi ee barakicinaya dadka shacabka ah ee aan waxba galabsan, kuwaasi oo uu sheegay in ay yihiin dad birmageyda ah, meel ay ku noolaadaanna aanan haysan, cawaaqib xumana lagala kulmi karo in la dhibaateeyo ama in laga bixiyo dhulka danta guud. Haddaba Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu weerar culus ku qaaday dadka iibsanaya dhulalkan oo uu sheegay inay ganacsato yihiin, loona baahan yahay inay alla uga cabsadaan waxa ay samaynayaan.
Waxaan ugu baaqayaa kuwa ganacsatada sheeganaya ee maalin kasta hantida dadweynaha daba jooga ee lacagta ka dhiibaya dad la qixinayo oo dan yar oo masaakiin ah lacagta ka dhiibaya ee isku fallisaya ee Ilaahay hantida siiyey oo iimaanka uu ka qaaday oo aan dadka masaakiinta oo danyarta u naxaynin, Ilaahayna ka cabsada. Iska daaya dadka danyarta ood baacsanaysaan oo lacag daraahima baksin hantidii dowladda aad ku qaadanaysaan. Waa la iskaga daba imaanayaa berri, waana lagu xisaabtamaya. Gandiya waxaa laga sheegay, ninkii faylasuufka Hindida ahaa ayaa waxaa laga sheegay, waxa Ilaahay dhulka korkiisa keenay dadka dhan way deeqaan, laakiin in yaray deeqinaa jirto. Dadka iimaanka haddii Ilaahay ka qaado, waxa hantida dhulka saaran dhan ma deeqaan. Loo ucdiya ibni Aadam waadiyaani min dahabin iyo nabiga alayhi salatu wasalaam laftaqa thaalithan. Haddii laba waadiyo dahaba la siiyo, ma saddexaad loo raadinaa. Walam yamla afaahu ila turaab, afkiisa ciid lee buuxi karta. War iimaanka ha ina galo. Dad waaweynaa naqaanaa ganacsata oo magaaladan jooga oo maalin kasta dhul dad laga kicinaa un daba taagan. War Ilaahayna ka cabsada. Dadka masaakiinta ah haddaad wax u tari karin ood wax u qaban karinin, hantidooda uga leexda.
Waa hagaag. Maxaa kaaga baxay hadalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur? Qaybaha hoose commentiga aragtidaada nagula wadaag. Markana Muuse Suudi Yalaxow iyo xubno ka tirsan mucaaradka Soomaaliya ayaa la sheegay in ay wada galeen heshiis qarsoodi ah, kuwaasi waxaana la tilmaamay in heshiiskaasi qarsoodiga ah uu ku dhex maray halka loo yaqaano Minirayo iyo halka uu degan yahay Muuse Suudi Yalaxow. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, hogaamiyaha mucaaradka Soomaaliya, iyo sidoo kale Muuse Suudi Yalaxow oo ah senator ka tirsan baarlamanka aqalka sare ee federaalka Soomaaliya ayaa la sheegay in ay ku kulmeen guriga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho Senator Muuse Suudi Yalaxow oo ku yaala Minirayo, waxaana la sheegay in ay ka wada hadleen qaabka xilligan lagu wajihi karo dagaalka markaasi mucaaradku ay doonayaan in ay ku qaadaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo xilligan muddaxileedkiisa gabaabsi uu sii noqonayo. Xubnaha mucaaradka ah ee uu ka mid yahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo xubno uu hogaaminayay ayaa la sheegay in ay la kulmeen Senator Muuse Suudi Yalaxow, waxaana la sheegay in ay ka wada hadleen arrimo badan oo quseeya xaaladda dalka iyo sidoo kale qaabka markaasi ay isku kaashan karaan, iyadoo la tilmaamay in Muuse Suudi Yalaxow uu ka baxay safkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xilligan wixii ka dambeeyana la tilmaamay in uu ka soo jeesan doono dhinaca mucaaradka safkooda. Xogaha iyo macluumaadka la helayo waxa ay tilmaamayaan in saacadihii lasoo dhaafay kulamo magaalada Muqdisho ay ku dhex mareen mucaaradka Soomaaliya uu hogaaminayo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Senator Muuse Suudi Yalaxow, oo xilligan la tilmaamay in markaasi qaarkoodba xubnaha mucaaradka ay doonayaan inay mar kale soo dhoweeyaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, kaasi oo la sheegay in uu kusoo wajahan yahay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Xubnaha mucaaradka ugu tunka weyn ee markaasi Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu ka mid yahay iyo Muuse Suudi Yalaxow ayaa isla gartay in markaasi la sameeyo dadaal walba oo loogu hortegi karo in xaaladda dalka markaasi sida ay hadalka u dhigeenba nidaamka hadda markaasi hogaamiya ama talada haya markaasi lagu soo celin lahaa dhinaca doorashooyinka, iyo sidoo kale in wadar ogol ay noqoto arrinta la xiriirta dhinaca doorashooyinka ee la doonayo xilligan in markaasi dalka lagu qabto. Haddaba wixii kusoo kordha kulamadan iyo sidoo kale xaaladaha taagan wararkeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Markana ciidanka Etoobiya ayaa waxa ay markaasi dhaqdhaqaaqyo hubaysan iyaga iyo kuwa uu hogaamiyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxay ka bilaabeen deegaan lagu magacaabo Suufka oo ka tirsan gobolka Gedo. Wararka laga helayo deegaankan ayaa waxa ay tilmaamayaan in dhaqdhaqaaqyo culus ciidanka Etoobiya iyo sidoo kale kuwa maamulka Jubbalandba halkaasi ay ka bilaabeen. Ciidamada qaarkood ayaa la sheegay in ciidanka Itoobiyaanka ah ay hubeeyeen, iyadoo saanad ciidan iyo sidoo kale qalab militariba Etoobiya ay ugu deeqday ciidanka Axmed Madoobe ee ku sugan magaalada Doolow iyo sidoo kale magaalada lagu magacaabo Suufka oo ka tirsan gobolka Gedo, halkaasi oo dhaqdhaqaaqyo culus ciidamadu ay ka wadaan. Haddaba wixii kusoo kordha.
Wararkeenna iyo warbixinadeena soo socda ayaan idinkula wadaagi doonaa haddii Allaha ugu dalo uu raalli ka noqdo. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, like saar muuqaalkan, sidoo kale subscribe dhabogan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada halkan uga hela wararka, warbixinada iyo macluumaadka mar walba halkan aan kusoo gudbinayno. Soo dhawaada daawadayaal, habeen wanaag.